Xogtii ugu muhiimsan ee ku saabsan Group 5 Maraykan ayaan update ugu dambeeyey iyo su-aalaha lisoo weydiiyey ayaan muuqaalka ku gorofeyn doonaa. Marka insha Allah waa kusoo dhawaada Maxmed Daacad, waa walaalkeen Maxmed Daacad. Insha Allah sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan arrimaha dib u dejinta qaxootiyada caalamka. Insha Allah muuqaalkan su-aalo badan ayaa lasoo weydiiyey insha Allah, inkastoo su-aalaha qaar aan muuqaalka u horeeyaan kasoo hadlay, haddana isla su-aalihii qaar ka mid ayaa soo laabtay. Waxaa ka mid ah oo laisoo weydiiyey, su-aasha koowaad waxay ahayd: shanta qof oo la wada qaadayo isku meel may joogi karaan ayay ahayd. Marka shanta qofood oo la qaadayo, shanta qofood wax qaadayo oo Maraykan joogo, dadka ay qaadayaan halka jeer waxaa lagu tirgelay, aan kusoo celiyo, halka mar waxaa lagu tirgelay hal qof oo keliya inay qaadaan, hal qof inay ka qaadaan. Halka qof ay qaadayaan walaalkiisu noqon karaa, qaraabo noqon karaa, saaxiib noqon karaa. Marka qof leh ma la kala saarin, ma fahamtay? Marka lacagtaas halka qof laga rabane oo accounti lagu shubaayane waa $2,425. Waa 2,425 dollar intaas waaye. Marka intaas ayaa accountiga lagu shubaya. Account lagu shubayana waa account unique ah ee shanta qofood ee xagga jiro oo isku mideysan ayaa la rabaa inay banki account samaystaan, group magac ay samaystaan. Shuruudihii habeen xalay ayaa kasoo hadlay, shuruudahaas, qodobadaas xalay ayaa kasoo hadlay, inaad ku laabto marabi. Marka sidaas ayay sameynaan. Qofkii rabo inuu arrimahaas ka fahmo, muuqaalka horeeya ha daawado si uu ula socdo, si fiican u fahmo. Balse su-aasha laisoo weydiiyey waxay ahayd intaas ayay ahayd. Marka midda jirta waxaa waaye, dadaa i dheheen lama qaadi karaa, waxaa la jiray 10 qofood oo kala meel joogo lama qaadi karaa? Maya, maya, waa la xadidaya. 10-ka qofood haddii aa qaadayso waa inay isku group ahaadaan ama macnaha isku kaar waa inay ahaadaan. Shan qofood, lix qofood, toddoba qofood, sideed qofood oo isku kaar ah hadday yihiin, haa, waa la qaadi karaa. Ilaa hadday rabaan Kenya, Nairobi iyo dhagaxa hadday rabaan kala joogaan qaxootiga dhaaf hadday dadka isku kaarka. Markii buufis loo yeero, markii loo yeero turkoob way wada imaadaan, isla maraamo waa diyaar. Midaa kaarka sii jooga, dadaa loo sii yeeraya, qof kale waa loo yeero, imaanaya, waa diyaar markaas. Laakiin waa inay shuruudda waxaa waa inuu kaar isku kaar yihiin. Shan qof ilaa 10 qof waa la qaadi karaa, laakiin kaarkan waa inuu active ahaada. Kaar dhacsan ma ahan, kaar dhacsan lama ogolo. Sidoo kale kaarka baana ku jiro lama ogolo. Badana dadaa laga yaaba inay kaarkooda oo kaar leeyihin, laakiin baana leeyihin, waxay leeyihin kaarna waa leeyahay, baana waa leeyihin, balay qaadi karaa. Hadhowti disqualify ay noqonaysaa, lama ogolo. Qofka loo tago fursad ka waa qaxooti aa leh meeshii qof oo deegaana lama ogolaa le, qaxooti aa lagu leeyahay. Marka midaas ayaan insha Allah dul istaagay. Qodobka xiga waxaa ka mid ah, dad ayaa soo weydi dhahay 10-ka qofood ama isku kaarka ah saddex ka mid lama qaadi karaa? Haa, waa la qaadi karaa. Tusaale ahaan kaar ayaa lix leeyahay ama tobanaale waayo. 10-ka maadaama uu fara badan yahay hadda macnaha ha fara badnaado, 10-ka qof ay qaadi karaan. Dadka xagga jiro group ahaan ku qaadi karaan, laakiin dhibka jiro waxaa waaye lacagtooda ayaa aad u fara badanayso. Calaa qof waxaa laga rabaa $2,425 in account lagu shubo calaa qof. Marka lacagtaas aad u fara badan. Haddana waxaa laga rabaa 3da bilood u horeysa lacagtaas calaa each 3 biloodaa lagu dhufanaya. Marka lacagahaas way fara badan tahay. Marka midda kale, guryihii kirada ayaa xagga la waayinaya. Guryihii kirada, guryaha kirada xagga 10 qofood waa sida loo helo adag tahay. Sideed qof, sagaal qof lama heli karo, laakiin shan qof iyo lix qof, wixii lix qof ka hooseeya macquul gal way. Maadaama Maraykanka dadka ay joogaan ay guryaha ayaa lagu waaynaya dadka faraha badan, lix qofood iyo wixii ka hooseeya, saddex qofood, afar qofood, shan qofood guryahooda la helaya. Inkastoo cariiri lagu helo, laakiin guryaha nadiif la helo waxaa shakhsiga dadka ah, halka qof, labada qof, saddexda qof waa banaanka, afarta qof hataa waa la heli karaa. Marka saas camal ka mid ah dadkaas qofkii soo weydiiyey kaarka tobanaale saddex qof lagama qaadi karaa? Haa, waa laga qaadi karaa. Qofka wuxuu soo xaray keliya, waxay leeyihiin kaarkaas tobanaale saddex qof ka mid ayaan ka rabnay inaan ka qaad, saddex qof lee calaamadeyna, waa diyaar. Saddex qof group ahaan markas loo qaado, maadaama group ahaan waxa loo qaada waxa kaarkooda lamaane, waxay leeyihiin waxa lahaaya household number lamaane leeyihiin, sidaas waa lagu qaadi karaa. Marka saasaan ugu fiican insha Allah. Midda kale xigto, qof ayaa isoo weydii dhahay af Soomaalihaan ugu sheeg lacagta $2,425-ta imisa ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sida kale haddii lagu fasiro, inkastoo af Soomaali lagu fasiro, waxay noqonaysaa, dadka qaar way u yaqaanaan 1,000, 2,200. Waxay noqonaysaa haddii af Soomaali ahaan ku fasiro, weydiiyo ceeb maahan. Lacagta marka la fiiriyo doolar ahaan waxaa waaye 200, 240, waxaa waaye lacagta doolar ahaan marka la fiiriyo waa $2,425. Haddii lacagtaas oo Kenya ahaan lagu sarfo waxay noqonaysaa 375,000, 375,000 oo lacag Kenya ay noqonaysaa haddii si loo fasiro doolar ahaan. Marba doolar siduu kacsan waaye. Hadda doolarka 1000-ka doolar waa 150,000. Markaas doolar ahaan intaas ay noqotay.
Mar walba waxay ku xiran tahay dollar la sarfayo ku xiran tahay. Marka lacagtaas adina lagama rabo, waxaa laga rabaa dadka xagga joogo oo fundraising sameynayo lacagahaas. Mar xataa wax dhacayso groupka shanta qofood, xataa waxaa laga yaabaa marmar inay shilin ka bixin. Sababta shilin ugu bixin waaye fundraising inay sameeyaan loo fundraising waxaa waaye dadka deriska, dadka qaraabada, tuulooyinka waxaas ay aadaan. Waxay leeyihiin box ay qaadanayaan, dad ayaa rabnaa inaan soo qaadno, shan qof oo dad inaan soo qaadna rabnaa, lacag ku sadaqayso ay dhahaan dadka, lacag sadaqaysa, lacag sadaqaysta dadka. Marka lacag la isku daraa, marka lacagahaas la isku daray ay bixinayaan. Ninka laakiin lacag haystana jeebkiisa isticmaali karaa, jeebkiisa ayuu isticmaalay lacagtaas. Laakiin fundraising hadhowta sameyn uu dhahaa, laakiin fundraising qaabkaas waa. Marka midaas insha Allah lacagta waa fahanteen. Midda kale, qofka markaad qaado, tusaale ahaanba waxaa qaaday shan qofooda qaaday hal mar, hal oo hal kaar ah. Markaad xagga geyso, 3da bilood u horeyso qofka waxaa laga rabaa Maraykanka ay joogo qaadayo, groupka qaadaya, waxaa laga rabaa saddexdaas bilood u horeyso calaa qof waxaa la lehay $2,425 lagu dhuftay 3 bilood ayay noqonay. 3da bilood lacagtooda dhufan, intaas qofooda dhufanay times three, 3da bilood waa ila 3da bilood u horeyso lacagta laga rabaa. Kadib dadkaas waxaa sameynay, waxaad u aadaysaa meelaha community service la qabanayo, adeegyada hay'adaha iyo dowladda ayaa ku xiraysaa si qofka shaqaa u raadini, waxyaaba badan aa u raadinaysaa. Waxaas horaan dowladda ayaa qaban jirtay. Sida hadda marka dadka buufiska fursadaha hela camal, markay xagga tahan community service waxaa dad u shaqayn jiray, laakiin balse hadda waxaa adaa qaadayso lacagta transportka inta laga qaadayana adiga shuqul kuma lihid. Waxaa qaadaysa ay uma qaadaysa. Hadhow dadkan markay shaqo bilaabaana laga qaadaya, dadka ay kaan yar yar looga qaadaya mafatin. Marka adiga waxaa la rabaa keliya lacagtaas le lagaa rabaa oo 3da bilood masruufka loo bis iyo kadibna dowladaha iyo waxaas kale. 3 bilood qofka duu joogna oo dadkii magaalada u kala barteen, asaa hadhow shaqaysanayo, qofkii asaas ku filnaansho gaarayo. Marka insha Allah aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Insha Allah dadka ayaa qaybo kale oo dibadejinta su'aal igu soo weydiiyey. Insha Allah iyadana muuqaal kale ayaa soo samayn doonaa, maadaama qodobkan uu keliya aan ku gorofeynay group five Maraykan. Sidoo kale mala rabo dad qaara Soomaalida iska raadinayan corruption iyo waxaas, meesha lama ogolo. Dadka Maraykan joogo ee walaaladooda iyo qaraabadooda dadka ay garanayaan way ugu faa'iideyn karaan fursadahan ee dahabiga. Qof aan garanayn hataa naftirka saaxiib aan jirta hataa wuu ku qaadi karaa. Waa fursad dahabi ah, fursad dahabi waaye. Insha Allah aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Haddii intaan aad soo gaarto muuqaalka, like noo saara, noona share gareey muuqaalka. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaya dhammaan dadku xiran Maxamed Daacad Official. Insha Allah like-ta iyo subscribe-ta iyo share gareynta waa dhankiina, waana mahadsantihiin.